Ee lagu xalliyo wadahadal. Waxaa weli dadaal ugu jirnaa oo aanan ka harin walaalaha ka goos qabsaday inay ka qayb noqdaan geedi socodka xasilinta siyaasadda dalka. Haddana maqaamka iyo mas'uuliyadda oo lagu kabay odaytinimada iyo nabadoonaynta, mas'uuliyadda heer qaran waxayna faraysaa inaan qof kasta oo wax tabanayo raadinno, waana ku sii soconaynaa waddadaas Ilaahay idinkiis.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 29-ka Sebteembar sanadka 2025. Waxaa soo dhammaaday kalfadhigii ugu dambeeyey ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ka hor maalinta mudaxileedka madaxweynaha uu ku egyahay ee 22-ka Mey sanadka 2025, 15-ka Mey aan dhehe, sanadka 2026. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa 4 sano ku dhowaad uu jiray dagaal siyaasadeed oo markaasi dhinacyadu aysan waxba isku reeban. Yaa jooga khasaarihii ugu weynaa xilligan, maadaama nimankii beesha lixaad ay Soomaalidii isku qasbayaan oo Axmed Madoobe iyo Dani si qasab ah loogu yeeray Nairobi, laguna sandullaynayo in ay heshiis khasab ah la qaataan Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuudna oo maantay kalfadhigii baarlamaanka ka sheegay in uu xilligan hawshaasi ka shaqaynayo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa in hal qolo ay gaartay guushii ay ku haminaysay. Yay tahay qoladaasi? Markaan ka hadlayo qolo, ma ahan qabiil. Dadkii aaminsanaa aragtidii maamul u samaynta gobollada Waqooyi Bari oo xilligan jooga guushii ugu weynay, halka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni ay taagan yihiin khasaarihii ugu weynaa abid. Siciid Cabdilaahi Deni taariikhiyan wuxuu noqday, ma maqli jirteen mahmaadii ahayd "ma liibaanihii lagu liibaanay"? Wuxuu noqday ma liibaanihii lagu liibaanay. Waxaana halkan kugula wadaagi doonaa saddex jeer oo Xasan Sheekh Maxamuud uu khiyaameeyey oo bannaanka u tuuray. Si guud barnaamijkana waxaan idinku ku dul istaagi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalkeenna, khudbadihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey, arrintii maxaabiista uu Laascaanood kaga hadlay oo uu sheegay in ay ka shaqaynayso dowladda federaalku in nabad ay mataqaanaa Somaliland iyo Waqooyi Bari dhex marto, iyo Xasan oo fagaarihii baarlamanka kaga dhawaaqay hambalyada maamulka Waqooyi Bari State.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas dadkeennu.
Aan ku bilaabo, saad la wada socotaan, siyaasadda Soomaaliya steerinkeeda waxaa haya niman beesha caalamka la yidhaahdo. Guud ahaanba Soomaalida ama Hargeysa ha joogaan ama Garowe ha joogaan ama Muqdisho ha joogaane, waxaa wax u yeeriya niman beesha lixaad aynu u naqaano. Nimankaas waa nimanka United Nationka ah ama Qaramada Midoobay, waxaana Soomaaliya arrinteeda ku dhaliilay inaysan Soomaaliya wax ka qaban dowlado badan oo dib ka soo kabtay, oo madaxweynaha Syria hadda Axmed Shaarac wuxuu ka sheegay Qaramada Maraykanka in UN-ku ay dibindaabiyeynayaan Soomaaliya 34 sano. Wadamo kale oo badan oo caalamkana way sheegeen, iyagoo sheegay in UN-ku uusan waxba ka qaban Soomaaliya. Dagaal kasta iyo dhib kasta oo dhacad sheedda ayay kala socdaan, hadhowna markii khasaaraha ugu badan Soomaalidu kala gaaro ayay isku soo jiidjiidaan, iyaga oo markaasina danahooda qarsoon ka fushanaya magaalooyinkaasi ay gacanta ama madaxda ay gacanta ku hayaan.
Maadaama ay xilligan soo dhowdahay dhammaadkii muddaxileedkii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, beesha caalamku oo 3dii sano isha ka fiirsanaysay Soomaalida kala booday, iyaga oo adeegsanaya wakiiladooda Kenya iyo Imaaraadka, waxay si qasab ah isugu keeneen dhammaan madaxdii maamul goboleedyada iyo federaalka Soomaaliya. Si aad la wada socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa u qordhiibtay Imaaraadka, Imaaraadkuna waxa uu keenay labadii maamul ee uu gacanta ku hayay. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya kulamo ka dhacay ayaana markaasi la isugu geynayaa oo madaxdii labadii maamul. Axmed Madoobe Kismaayo ayuu ku soo dhoweyn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdilaahi Danina waxaa loo ballan qaadayaa in dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu joojinayo, isaguna uu heshiis qaato. Oo haddii wuxuu saa u fudud yihiin, haddaynaan ka shaqaynayn danaha shisheeyaha, idinkaa Soomaaliya maxaad u heshiin weydeen 4tii sannadood ee lasoo dhaafay? Waxaan idiin caddaynayaa, qof kasta oo Soomaaliyeed ee raggaas dartood dadka u jaa'ifeynaya, ama ummad aad u kala dhimanaysaan, ama qabiil reer hebel ah aad u kala dhimanaysaan, wataasa Habar Jecelay Muuse waa kaasay dhihi jireen qolyahan Isaaqo, waa kaasaa. Nin kastoo aad taageersanayd, ama Xasan ha noqdo, ama Siciid Deni ha noqdo, ama hebelkaas Madoobe ha la noqdo, waa kuwaasa gacmaha ayay isqabsanayaan, waxayna gelayaan hoolka doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud oo khibrad dheer ka bartay wixii ku dhacay madaxweyne Farmaajo iyo inaan awooddiisa la dhimin, qorshihii ololaha doorasho qof iyo cod mar horuuba ka baxayba. Wuxuuna qorshahaasi ka baxay maalintii uu la fariistay mucaaradka Muqdisho, uu kala jebiyey Cumar Cabdirashiid iyo raggooda uu kala jebiyey, isaga oo markaasi si cad xilligaas u sheegay in xildhibaanada keliya doorasho qof iyo coda lagu soo dooranayo ee doorashadii madaxweynuhu teendhada la aadi doono. Maadaama uu casharo ka bartay mar uu madaxweynaha ahaa wixii qabsaday iyo markii madaxweyne Farmaajo wixii qabsaday, nin og buu ahaa in hadhow tunka lasoo qaban doono oo qolyahan beesha lixaad ay qaban doonaan. Haddaba markii halkaasi joogto, waxaan idiin caddaynayaa in la heshiinayo, in ugu dambayn hoolka laysla aadi doono. Dagaal iyo mataqaanaayey ummadda Soomaaliyeed oo dhexdooda cunfi iyo colaad ay kala dhex dhigeen nimankii odayaasha ahaa, mid kasta tunka lasoo qabtay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxaa tunka qabtay Imaaraadka, Xasan Sheikhna wuxuu u gardhiibtay Imaaraadka, iyagaana isku keenayo, waxaana la isugu imaanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaasi markay joogto, markay yuu soo gaaray khasaaraha ugu badan dhinacyadii ishayey. Saddex dhinac baa ishayey, walow Axmed Madoobe mar dambe uu ku soo biiray dagaalka. Dagaalka ugu culus wuxuu dhex maray Siciid Cabdilaahi Deni oo Puntland hogaaminayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Khasaaraha ugu weyn wuxuu gaaray ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni. 3 sano ama 4 sannadood oo Puntlandna waxay gashay 5tii sano oo Farmaajo cunuqabatayn iska Farmaajo cunuqabatayn saarin oo Deni isagu danihiisa ku haysay Farmaajo, laakiinse 40tan sana ugu darnayd. 4taa sano cunaqabatayn iyo go'doon dhaqaale oo culus baa Puntland la geliyey. Mashaariicdii baa laga jartay, sanduuqii IMF-ta, lacagihii World Bankiga kulli waa loo diiday, wax kasta waa laga jartay. Dhibtii ugu weynayd ayaa ku dhacday Puntland. Shacabka masaakiinta ahna waxaa lagu marin habaabinayey in Hawiye cadow yahay, Xasan Sheikhna uu nagu soo duulay. Balse Xasan Sheikha nagu soo duulay, Siciid Cabdilaahi Deni caawi gacantiisa ayuu dhunkanayaa, isagoo Imaaraadku ay markaasi ku qasbayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud gacmihiisa dhunko. Waan idin sheegay anigu, waxaan idin idhi, war 2026da markay gaarto ama soo dhowdahay, anigu waxaan ogahay madaxda Puntland xukunto si kasta hadday isu adkeeyaan, xilligaasaad arki doontaan iyagoo Xamar u sii socdo. Weliba hadda waxaa sii dheer, Xasan ninka la yidhaahdo Siciid shalay 30 40 milyan oo reer Puntland ay leeyihiin uu qaaday, 78 milyan oo markan Xamar u raraya. Siciid xoolo u sida Xamar baan u bixinay annaga. Siciid hee, Siciid xoolo u sida Xamar aaway? Markii dadkiina lahaa ama ku andacoonayay Xamar mar dambe lama aadi doono, boowe, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Xasan Sheikh baa nagu soo duulay, Hawiyaa nagu soo duulay, ka dhex gurta. Waxaan saadaalinana ma idiin muuqataa? War waxaa loo ordaya waa xeerada salkeeda. War 2026 haddii la gaaro, Xasana laga yeeli mayo, Denina laga yeeli mayo. Mowqif baan leeyahay, halkaasaan aadayaa. Nidaamka dowladeed ee Soomaaliyana waa mashruuc, mashruucaasna nimanbaa lacag ku bixiya, cid ishortaagi kartaana ma ay jirto. Waa in horta intaas laisla fahmo. Halkaas markay joogo, guuldarrada ugu weyn horta Puntland bay soo gaartay.
Guuldarrada ugu weynna waxay soo gaartay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa la yidhi laba dibi meeshay ku dagaalamaan cawska ku burbure. Shacabka Puntland oo baahi lagu dilay bayna dhibaatada ugu badan soo gaartay. Guuldarrada ugu weyn Puntland bay soo gaartay halkaasi dhan. Axmed Madoobe isagu Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa waa la walaaqday, xataa dastuurka waa la ansixiyey. Oday weeye dantiisa wata. Xoogaha way ku kululaatay baasho. Sanadkii ugu dambeeyey New Jubbalandna waa la dhisi rabay, mataqaanayey, cunaqabatayna waa la saaray, Doolow iyo diyaaradihii iyo Kismaayo iyo Nairobina waa laga xiray. Odagu isaguna xaalad nololeed oo khataruu galay. Halkaa markay joogto, markay qoladii saasay horta wax ugu Xasan Sheekh ma guuldaraa soo gaartay? Xasan Sheekh maya, wax guuldaraa ma soo gaarin. Xasan waxay guuldara soo gaari lahayd sidii Farmaajo oo kale hadduu go'aamadiisa ku adkaado. Xasan markuu arkay inay xaaladdu nimankiina loo socdo, meesha loo socdo waa derbiga, derbiga madaxiisa sidii Farmaajo inuu kusoo dhufto waa kasii fikiray. Istaraatiijiyaduu soo dhigtay, buuggii madaxweyne Farmaajo hor yaallo ee shantii sano oo madaxweynaha ahaa, mucaaradkiibuu laba u kala jebiyey. Haddana waa kana Jubbaland uu rabaa inuu gaar ula hadlo. Markaas kadib Dani oo go'doonkii ugu cuslaa uu ku dhacay baa la rabay hadhow in mataqaanaaye miiska la keeno, isagoo mataqaanaayey dhididkii ka dhammaaday, haylhaylmay, neeftuuraya, 4 sano la cayrsanayey, la dhibaateeyey buu imaanaya. Halkaa markay joogto, markay hal qolaa guul weyn gaartay. Horta adduunka waxa xaqa ah way guulaystaan. Hadalka ay goqdo waa xaqiiqada rasmiga ah. Dadku hadday xaq ku doodayaan oo mataqaanaayey cid kale aysan duulaan ku ahayn oo ummad kale aysan dhibaato ku ahayn, way guulaystaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Si kasta adigu i necbow, si kasta adigu u dibin daabiye, wuu guulaysanayaa xaqu maalintay ahaataba. Ilaahumay 100 sano ka soo wareegto. Walow maalmahan la dhaho mataqaanaa dulmiga nabsiga baa la yidhi, ayaanta hore diin baa qaadi jiray, balse hadda diyaarad baa soo sida. Sidaas darteed markay xaqu inuu guulaystana wuxuu la mid noqday nabsigii oo kale. Mar deg deg buu nabsigu kugu dhegayaa, xaquna deg degu kaaga soo ifbaxaya ama u guulaysanayaa. Sidaas si lamida qolada maamulka Waqooyi Bari dilindilaynaysay waa guulaysteen. Waa marka koowaad horta dagaal dhiig ku daatay bay la galeen Somaliland, tolkood Hartina waa garab istaagay. Markay ka adkaadeen dagaalkii Somaliland, qolyihii SNM isma aysan dhimine, waxay siyaasad ahaan adeegsadeen Siciid Cabdilaahi Deni oo maradii ka dhacday oo ceeboobay oo isqaawiyey oo baroortay oo ooyey. Waa ujeedaan 300 iyo something xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya hortoodu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qiray guushii maamulka Waqooyi Bari. Halkaasuu ka qiray. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Sharciyaday hadda haystaan, dhaqaalihii maamul goboleedyada ay heli jireen iyo budgetka nimankan beesha lixaad ay heli jireenna hadday helayaan, hadda hee bay helayaan. Qaybna waa loo furay, waa loo bilaabay. Siciid Deni hadduu marka hore ugu khasaaro badnaa, haddana wuxuu ceeb kala kulmayaa tolkiis. Xasankii uu yidhi waad raacdeen oo dartood kula dagaalamay ayuu hadda gacanta ka dhunkanaya. Lama huraan hee waa cawska jiida, lama maqli jirteen. Xasan sharciyadda qaranku haysta, isagii buu gacanta ka dhunkanaya. Gacantaad goyn weydid waa la dhunkadaa. Waa maxaad walaalaha markay u kala dhimanayseen markay maya Imaaraad baa markaas igu diray, danaha Imaaraadka baan difaacayay. Maantana Imaaraadkii Xasan baa isfahmay. Hadday Xasan iyo Imaaraadkii isfahmeen, annaga meesha waan ka baxayna, carruur la adeegsanaya baan nahay. Oo maxaa hadday saas tahay, xataa wuxuu la kala hari weyday u aamusi weyday. Waa ceeboobay, miidiyuhu soo istaagay, meel kastuu ku baroortay, oohintii baa ka dhammaatay, cabaad foolxumo waa kaas. Waxaan idin tusayaa hadalkaas iga qoraa Firdhiyo uu lahaa la fariisan mayo intuu madaxweyne maamul goboleed sheeganayo. Deni oo Firdhiye la fadhiyana madasha ugu soo horreysa ee wadatashiga qaran hal kulana haray sida la ii sheegay. Qasab Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland iyo Xasan Sheikh oo gacmaha is haysta baan idan tusaya. Deni marka muxuu u dagaalamay? Muxuu doonayay? Muxuu raadinayay? Waxba ma raadinayn isaga. Danaha Imaaraadku ka shaqaynayay. Imaaraadkii Xasan baa isfahmay, isagiina waa la tuuray, waa la adeegsaday. Isaga waa la adeegsadaa, waa lagu shubtaa, hadhowna waa la tuuraa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo xaqiiqo ah Taariikhda Siciid Cabdilaahi Deni waa siyaasiga keliya ee ah ama loo yaqaano maliibaanaha lagu liibaanay. Waan caddaynaya, 2014 ilaa 2017 wuxuu ahaa wasiirkii qorshaynta federaalka Soomaaliya. Wuxuu markaasi wasiir u ahaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Madaxweyne Deni oo markaas wasiir ahaa, Xasan Sheikh ayaa wuxuu yidhi isagoo madaxweyne ah, ila campaign garee golaha wasiiradaada, maadaama xildhibaanna aad tahay, in laga takhaluso Cabdiweli oo kursiga laga tuuro, adaan ra-iisul wasaare kaa dhigayahay. Waa la adeegsaday, ra-iisul wasaare Cabdiweli waa la tuuray, balse Siciid Deni oo ballan loo qaaday waa looga baxay, waxaana laga dhigay markaasi ra-iisul wasaare ninkii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ahaa. Siciid Deni isagoo niyad jabsan oo moraal dilaacsan buu doorashadii 2017 galay, guuldaru la kulmay. 2019 wuxuu noqday madaxweynaha Puntland. Dagaal buu Farmaajo la galay. Nimankii Hawiye waxay ku dheheen xilligaas ee mucaaradka ahaa, ra-iisul wasaaraan kaa dhigaynaa ee Farmaajo nala dagaalan. Waa la isticmaalay sidii kaarkii, waa la xoqday. Markii la xoqday oo Farmaajo lagu naafeeyeyna waa la tuuray. Nin ogaadeenoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo ayaa la keenay. Isagaana qirayo, wuxuu yidhi ujeedadeedu waxay tahay inaan Farmaajo meesha ka tuuro. Muxuu la kulmay kadibna? Wuxuu la kulmay 2022 ilaa 2025 inuu go'doonkii ugu cuslaa ee dhaqaale ay Puntland gasho. Waa shaksiga noocaasa. Siyaasad ehelu ma aha, ma yaqaan, ma baran shuruucda siyaasadda, ma baran xeerarka siyaasadda, ma yaqaan. Shaqadiisu waa in la xoqdo oo sidii hadhowna marka macaanka laga dhamaysto sidii xanjadii la tufo. Waa xanjo, waa la calaashanaya, waa la tufaya, simple. Haddana Xasan muxuu rabaa? Inuu calaashado oo tufo. Muxuu uga dan leeyahay? Hadda waa loo yeerayaa. Imaaraadka ogolaaday in Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano loogu daro. Labadaas sano muddo kordhintaana Xasan buu la shaqaynaya. Marka labadaas sano muddo kordhinta la gaaro, 40 milyan oo reer Puntland leedahay buu soo xabsanaya, soo qaadanaya, Xamar oo la aadaya, ilaa cidna ma duranaysa, waa lasoo tuuraya. Noloshiisa saasuu ku jiraya, waayo male han, male mawqif, ma leh qadiyad, ma leh ajande. Maantana waxaad markhaati ka tihiin maamulkii uu diiday oo tolkiis ahaa oo uu u dhar dhigtay oo uu ku ceeboobay oo uu yidhi mataqaanaayey halkaanay ka dhacday ma aqbalayo, isagoo oo sandullo ku aqbalay baa inaan tusaya oo la fadhiya Xasan Sheekh. Sandulle isagoo ku aqbalay, isagoo sandulle ku aqbalay oo Xasan Sheekh la joogan tusaya. Maxaan idiin sheegay? Waa intaan awal idiin sheegayay. Mid baan idinka ballan qaaday markaan anigu arkay mowqifyada Siciid Cabdilaahi Deni inuusan danta dadka ka shaqaynayo, danta reer Puntland ka shaqaynayo, danihiisa ka shaqaynayo. Maalin baan sharad idinla galay, waa xasuustaan muuqaaladii, haddii laba dib baa loo helayaa. Waxaan idin idhi dhammaan kooxda hadda leh Hawiyaa nagu soo duulay iyo Xamar waa cadow iyo Xasan Sheikh baa Puntland burburinaya, ayaga oo marka la gaaro 2023 kala yaaca oo kala firdhada, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye iyo Xamarna u kala dhuumanayaan idin tusaya baan idin ballan baan idinka qaaday. Waxaadan huri doonin horaa loo yeeraa. Maalintaasaan runta sheegay caddeeyna. Ma ujeedaan maanta? Haa, kooxdii ugu darnayd oo Puntland virus la baxday waxay leeyihiin Xasan Sheikh baa halkan ka dhacay, mataqaana hadda madaxweynuhu waa tegaya, hadda madaxweynuhu waa muwaadin, waa isa sharaxaya, doorashada Soomaaliya haddii la gala waa isa sharaxaya. Dani hadduu muwaadin yahay oo uu madaxweyne yahay, umaanaan dooran annaga inuu jaranjaro Puntland ka dhigto, Xamar uu kursi ka raadsadee. Waxaan u dooranay inuu Puntland ku mashquulo. Aaway Xamartaad markii noo bahalagelinaysan cadowga ahayd? Aaway Xamartaadna lahaydeen waa nalooga soo duulay? Aaway Xamartaad lahaydeen Daarood baa lagu xasuuqay, 91-dii oo lagu kala cararay? Maxaad mataqaanaa Xamar hadda mataqaanaa ugu kala ordaysaan? Caqliyadoodu waa taas. Waan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta maxaa markhaati ka tihiin? Lama huraan waa cawska jiilaale in xeerada salkeedii la isla gaaray. Siyaasaddu ma ahan qaylo, siyaasaddu ma ahan buuq, siyaasaddu waa odoros iyo in la fiirsho waxaan waddada ay ku biyo shuban doonto. Maxaa markhaati ka nahay? Kooxdii afka xumayd ee Puntland virus la baxday oo maantay danaha Imaaraadka aan diidi doonin iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kaley ku qaatay 70 milyan oo reer Puntland ay leeyihiin iyo wixii xildhibaana marka Waqooyi Bari naga goosteen noo soo haray, kuwaasna kuma heli doono cod, hoolkana waa la tegi doonaa. Waxaan idin tusaynaa isaga oo soo guuldaraysta oo Garowa kusoo laabta, isaga oo markaasi sidiisii hogaya baayay waa la ikhiyaamay ku haya.
Waxaan sugnaa markay 3da sano u harsan doorashada ilaa 2029 buu tegayahay, madaxweynihii la doorto caqabad ku noqda oo isbaaro u dhigta. Intaas sarkalkaas silsiladaas weligiisna ku jiraya. Waxa ii soo horayaan kusoo gunaanadaya, kusoo gabagabaynayaa arrinta maxaabiista uu Xasan Sheekh ka dhawaajiyey. Niman yahow, horta arrinta maxaabiista yaa karkarinayo, yaa riixayo, yay tahay cidda maxaabiista go'aanka ugu dambeeya leh? Waan idiin sheegay anigu, niman la yidhahdo beesha lixaad baa Soomaalida gumaysata, kan Hargeysa joogiy, kan Laascaanood joogo iyo kan Bahasha joogo. Markii horena Soomaalida waa isku daawanayeen. Nimankaas waxay awoodi waayeen inay Somaliland ku dhahaan ka baxa gobolka Sool, laydankama rabe. Taasina waxay soo dedejisay dagaal dhiig badan ku daatay oo maxaabiis lagu kala qabsaday. Iyaga ayaa sii murgiya xaqiiqada. Isla hadda Xasan Sheekh iyagaa cadaadis ku saaray, Hargeysana iyagaa cadaadis ku saaray. Markii hore wejigii goobaad waxaa lagu guulaystay in maxaabiis la sii daayo, Laascaanoodaa laga hor sii daayay. Waxaan hadalkayga ku caddaynaya inuu cadaadis yahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiista uu ka sii daynaya Laascaanood oo isagu ay ka soo go'day, maxay Somaliland maxaabiista Puntland ugu wareejisay oo sii daysay? Sabab maxay uga sii daysay? May dhahdo Xasan Sheekh annaga nagama xukumo, halkaasaan joogaynaa, may dhahdo. Cadaadis ka yimid nimanka beesha lixaad la yidhaahdaa ka dambeeyey. Markaas intay siyaasad isticmaaleen bay waxay dhaheen kolle ma diidi kartaan, ileen odaygii reerka hadlaye ma diidi kartaane, siyaasad idinkuna sii samey, hartiga sii kala saarsaar. Intii majeerteenkaydoo saraakiil leh bay soo daayeen. May haystaan, ilaan Xasan Sheekh iyaga ma xukumaan, Xasan nama xukumay dhahaane, may haystaan. Xasan waxaa qasbay, Hargeysana qasabtay, waa beesha lixaad. Hadda wejigii labaada maxaabiista ayaa la rabaa in la sii daayo. Iyaguna wixii ay hayaan bay soo daynayaan, kuwan kalena wixii ay hayaan bay soo daynayaan, laakiinse waa lagu kala aragti duwan yahay. Dadka qaybo shuruuday wataan. Qayb waxay leeyihiin inta saraakiishu ay Laascaanood ku xiran oo maxaabiista ah waa in la maxkamadeeyo, ayagu dembiyadooda qortaan. Haddii la toogan lahaa iyo haddii magdhow laga qaadi lahaaba waa meesheeda. Dadka qaybna waxay leeyihiin raggaa saraakiisha ha xirnaadaan, wixii mataqaanaayey iska askar mataqaanay dagaalamaysay ah ha la sii daaya. Si kastaba qofka waa inuu waaqiciga ku noolaado. Ma lihid option iyo juice adigu aad ku madax banaanaan kartid haddii aad tahay Soomaali, laakiinse waxaad leedahay in go'aanka kama dambaysta adiga aad qaadatay. Anigu waxaan jeclay dadku inay runta ku noolaadaan oo ay waaqiciga ku noolaadaan. Xasan waxaa qasbayo, Firdhiyo waxa Firdhiyo sii qasbayo, Ciro waxaa qasbayo waa beesha dhexaad. Waana idiin sababeeyey. Markii Laascaanood laga sii daayay baan ku yidhi 25-ka maxbuus oo Hargeysa laga dejiyey oo Maama Cadar ay ku jirtay, maxay SNM haddii iyadu ay madax bannaan tahay u oran weyday ma yeelayno, wax maxaabiistana ma sii daynayno, oo ay markaas ugu qasbanaad inay saraakiil sii daayaan? Yay tahay cidda awoodda leh ee ku qasabtay? Waa nimanka biila dadkan. Marka lac walba shalalka isdhigtaa lagu qalaa. Go'aama ma lihin. Haddaan isdilaynana waa la isku kendirayaa, haddaan isdaynayno oo heshiinaynana heshiiskeenna nimankaasuu ku xiran yahay. Waa inaad taas aamintid. Laakiin si boolo xoofto, indha adayg iyo indha cadays meeshan kama shaqeeyaan. Waa inaad xaqiiqada aamintid. Anugu maxaan kula talin lahaa marka reer Waqooyi Bari State? Anugu waxaan kula talin lahaa cadaadis weeye maxaabiistan la wada saarayo maamulada ee Soomaaliya, ama Somaliland ha dhahdo ama Waqooyi Bari ha noqoto. Maadaama maalinta hore 25 aad sii dayseen, nimanka maxaabiistay hayaan ay yar yihiin oo maxaabiis badan aysan inaga hayn, waxaan qabaa inaad siyaasad isticmaashaan. Maxaabiista Habar Yoonis iyo Habar Jeclo leh waa inaan la sii dayn. Wixii Samaroon iyo Ciise ah waa in la sii daayo. Xataa wixii Habar Abala waa in lagu daro. Wixii Habar Awal ah waa in xataa lagu daro. Sababtaan sheegaya, iyagu annagaa maxaabiista ku horrey, annagana qabiil umaanaan fiirin. Markii maxaabiista Laascaanood laga sii daayay, intii Majeerteenka ahayd basay sii daayeen.
Dhulbahantiina meesha ku xirxiran yahay iyo hal ninoo Warsangeli ah. Hadda option two, kala wareegga labaad, Warsangeli ay ka afduubteen Ceerigaabo maalmihii xabaddu ka dhacaysay bay soo daynayaan. Ma shan qof mise lix qof bay soo dayn? Ilaa maxaabiis kale ma hayaan, ilaa ne maxaabiis kale ma hayaane. Annaga maxaabiis hayna dhowr boqol weeye, way ka badan tahay. Anugu marka waxaan qabaa wixii Samaroon iyo Ciise abaarti tuha la sii daayo bas. Habar Jecle iyo Habar Awal meesh iyo Habar Yonis meeshooday ku jirayaan. Habar Jecle iyo Habar Yonis meeshooday ku jirayaan. Wixii saraakiilaa soo hartay, wixii saraakiil ah oo duqaymo geystay oo dhibaato geystay, de inkastoo maamulkii dee weli qabyo yahay oo aan la dhamaystirin hay-adihiisii, maxkamadda ciidamada ha la soo taago, ciidamada qalabka sida ha la soo taago, waa in lagu qaadaa dembiyadooda. Haddii toogasho lagu xukumayo, waa in la toogto. SNM markay qabsatay gobollada deegaankooda, dhammaan askartii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabteen waxay saareen maxkamad Berbere ku taalla. Nin la yidhaahdo Sumuni ayaana maxkamaddaasi saaray. Sumuni wixii aan dembi gelin, dee askarta moogta dadka nooleyn jirtay, waa la fasaxay. Dadkii Isaaq ee markaasi joogay deegaankana way ka markhaati kaceen. Waxaa ka mid a dadka la sii daayey oo ay fasaxeen nin hadda wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaa la yidhaahdo oo Mareexaana ka mid ah. Askartii kale ee dagaalka ku jirtay ama saraakiil ahaydna way toogteen. Waddadii shalay iyagu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mariyeen markay mataqaanay qabsadeen ba ha la marsiiyo. Waa in la toogto wixii dembi dadkan ka galay, madaafiicda ku garaacay, masaajidada burburiyey, waa in la toogto. Dhammaan askartan meesha joogta iyo saraakiisha, askarigu waa amar qaati, waa la qaldi karaa, isaga dhib male, big deal maaha, askarigu waa la qaldi karaa. Laakiinse sarkaal amar bixinaya waa in maxkamad ciidan lasoo saaro, laga duubo, la toogto wey. Xaqiiqada rasmi saasayna noqonaysaa aakhirka. Fagaaraha Laascaanood waa in lagu toogto wey. Wixii askari waa amar qaati, waa in layska fasaxo. Laasti halkaasay tegi doontaa. Talada anigu saasaan qaba: wixii sarkaal ah hala diiwaangeliyo, jeelka loogu tago, dembiyey galeen, iyaguba asxaan nooma samayn. Shalay markii Tuke uu ka tegey, mataqaanaa ii sheeg, Maraykanka ay ku dacweeyeen ilaa markii dambe lasoo tarxiilay, 34 sanay lafa wateen. Waa in raggaas YouTube laga dubo, fideoyo waa in laga dubo, dembiyadii ay qirteen waa in laga dubo, markaasna maxkamadda ciidamada qalabka lasoo tago, xukuno lagu fuliyo, waa in fagaarahaas lagu togto. Sibal askarina waa amar qaati. Anigu ma qabo askari in la dilo, waayo askarigu ama Hargeysa ha joogo ama Laascaanood ha joogo ama Garowe ha jooge, sarkaalku wuxuu amar ku siiyuu qaadanayaa. Sarkaalku wuxuu amar ku siiyo buu qaadanayaa. Haddii la leeyahay marka innagana rag baa inaga maqan, xildhibaano iyo ka mid yihiin oo ninkii xildhibaanka ahaa iyo garka caddaa iyo rag kale inaga maqan oo iyaguna kuwaasay tooganayaan la leeyahay oo hal la kala bedesho bahasha la leeyahayna, hal istiraatiijiyadaan qabaa. Waxaan waa Soomaali, waana la heshiinaya dhib kastoo dhaca. Waxaan qabaa in raggaas horta dembiyadii ay qirtaan, laga duuba muuqaal, magdhowna laga qaado. Magdhowgu muxuu yahay? Waa optionkan mataqaanaa plan B-ga ah wey. Haddii dadku ileen mataqan innagaba mataqaanaa rag baa inaga xiran, qofka annaga xildhibaanka nooga xiran Hargeysa baa nooga qiimo badan Faysal Cabdi Bootaan in dhowr sarkaal oo kale oo gori kale yoolka aan haysano baa nooga qiimo badan. Haddii kuwaas naftooda la rabo, waxaan qabaa maadaama inaga guryaheeni la burburiyey, cisbitaalladeeni la burburiyey, dhibaato weyn raggaasi geysteen, waxaan qabaa in guri kasta oo ay burburiyeen la diiwaangeliyo, dhammaanba dadkii meeshaas ku dhintay ee ay dileenna lasoo qoro, maadaama guryahooda ay dadka ku dilaan. Annagu Hargeysa kumaanaan layn Isaaq, meesha dadka ku leynayeen waa Gooja Cadde. Dhammaanba wixii dhintayna magtoodii laga qaado. Waa hadday nolol la rabaan Isaaq wey, raggooda ha soo furtaan, madax furasho miyay oran jireen? Ha, wixii dhintay magtoodii iyo guryihii la burburiyey listigooda la geliyey, la diiwaangeliyey, khasaarihii ay geysteen oo dhaqaalo ah waa in madaxooda la duldhigo.
Baxshaan lacagtaas soo furtaan ragga simbal ana kala wareegsan. Anigu waxaan qabaa mataqaanaaye talooyinkaasaan qabaa baana soo jeedinaya. Hadday ka fursan weydo oo aynu ka samirnay raggaas ay haystaan oo ha dilaan hadday rabaan, aynu leenahay dee hala dila ragga. In ragga mataqaanaaye dee waa dhumay shuushow, waana sarkaal, waana saraakiil dagaal hogaaminaysa, hala laay ragga. Haddii kuwaas nafsadooda aynu rabnana, walow aysan badnayn oo ay yihiin laba xildhibaankii iyo laba dhalinyaro ayoo kale, Maxamed yarkii Ceerigaaba ayaanta laga qaban jiray Naalaye ah oo Maxamed Hebel la oran jiray iyo dhowr qof oo kale wey wax meesha jooga. Haddii kuwaas noloshooda aan rabnana, dee ragga mataqaanaayey ha lagu xiro shuruudahaas, dembiyadoodii ay qirtaan, muuqaalo laga duubo, caddayn laga hayo, ii sheeg, dhammaan listigeeyo dhismayaasha ay burburiyeen, dadkay laayeen magtoodiina laga qaado. Intaasaan qabaa. Qaybtoos adna aragtidaada igula wadaag. Si guud waxaan rabaa inaad waaqiciga ku noolaatid oo uusan hadhow dhiigkar iyo sonkor kugu dhicin. Aamin horta marka hore waxay warbixintan kugu soconaysaa aan soo sharaxay. Markaad aamintid inaad taxtal xukuumad tahay oo aadan go'aan lahayn, inaadan dowlad madaxa bannaan ahayn, inaad adigu halkaas isdhigtay, in nimanka beesha lixaad la yidhahdo arrinta Soomaaliya iyagu ay sii murginayaan, in dagaalkii Laascaanood intuu ka socday ay awoodeen inay dhahaan ka baxa Somaliland ay meesha ee ay Soomaalidu isku dilayeen, haddana iyagu markay Soomaalidu isku dhimatay ay u kala dabqaadeen. Horta taas aamin. Marka intaas aamintid oo aad dib u fariistid oo biyo cabtid, markaasay kugu soconaysaa warbixintan kula soo wadaagay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.